Haddaanad ilmahaaga afka u gudbin, dhaqankiina umaad gudbin. Haddaynu ubadkeenna dhaqankii u gudbin weyno, kuwa halkan joogayaynaan ka doonin inay Jamaykaanka raacaan. Ilmaha halkan jooga haddaad adigu afka u gudbin weydo, ilayn afkaad ugu sheegaysaa waxa uu leeyahay, waxa uu sumadda ah, waxaan u geyin, waxa ka xaaraanta ah, inuu Ilaahay jira xitaa afkaad ugu sheegaysaa. Haddaynaan ilmaheenna waxba afka u gudbin karin, macnaheedu waxa weeyaan dhaqanna uma gudbin karno. Haddaynu ilmaheegana dhaqan u gudbin weyno, akhlaaqiyaadkiina uma gudbin karno, waayo dhaqanka akhlaaqiyaadka sida oo waxa kaa xaaraantaa iyo waxa kuu xalaashaa iyo wax alla waxaasoo dhan dhaqankaa sida. Haddaanad dhaqanka haddaba u gudbin ilmaha, haddaanad dhaqan u gudbin, waxba ha ka raadinin. Dhaqanna wuxuu ku gudbayaa in ilmaha afkiisii uu horta barto, markaasuu kala garan doonaa waxa uu isagu leeyahay waxa aanu isagu lahayn. Way dhacdaa, waa mashkalad male. Qolyaheenni qurbaha soo galay way nagu dhacday generationkii hore, inta dambe laakiin se dee iminku isdaba qabta, annagoon iska noqonanay. Waxay tidhi maansadu: abtirsiinadaadiyo isirkiyo abkaagiyo waxaan ahay astaantuu dadku kugu aqoonsado, waxaan ahay afkaagii. Af Soomaaligii baa ila hadlaya. Waxaan ahay afkaaraha cudud lagu abqaaliyo, axadhkiyo u fiirsiga codka lagu alooso, garashada ugaaska anigaa aroorshee. Mar haddaan abaarsado kasmadiyo aqoontaa arradoo basaaso, ergisada dhigaabaad ilbaxnimo ka dhowrtaa. Waxaan ahay afkaagii. Waxaan ahay afgarashadu udubkay ku joogtiyo, doodiyo ammaantiyo arartiyo tusaalaha dhawaq lawaq lagu abuuriyo, dariiqiyo iliilaha kaska oodan loo maro. Waxaan ahay afkaagii. Dhaxalkii adowga halka lagu ilaasho ubacdiisu taalliya, waxaan ahay ardaagii ubadkiyo barbaartaba looga ood rogaayiyo lagu ababinayiyo, anshixiyo asluubtiyo iidaanka diintiyo inuu jiro Ilaahay erey loogu sheegiyo, halka lagu ogaan karo inta kugu amaarada, halka lagu ogaan karo. Waxaan ahay afkaagii. Iigu faan asaaga, igu bara aqoontana, akhriskayga noolee abidkaa i horumari, awooddayda weynee iniintayda baaqbaaq anigaad ileedahay. Waxaan ahay afkaagii. Inta aan irmaanahay adna waad ab leedahay, mar haddaan abaadase asal guurku waa dhaxal. Waxay tidhi: adduun waa wiig bacayn, dharaaruhu waa warsidee, wacdina iyagaa ku filan. Maalmahaa ku dhaafaya wacdi waxba wadaad uma baahnidba, iyagaa wacdiyaba. Allaha weyn baa rogroga wacnaantiyo dhiiladoo mid uun kuma waara ruux wadkiyo noloshaa isxiga. Walaac baa farax beddela, waxayn iyo farabannaan isweydaartaa jiree, nin waalani sow shalay nin waafiya muu ahayn. Ninkii laga waaban jiray miyaan lagu wiirsan karin? Miyaan wadar caydh ahayd weelkeeda lasoo martiyin? Haraad baa wabax dhaxlee, miyaa waxaan loo dhashaa? Sadaan baa waayir iyo la suray wiish soo deldela, shalay waarsaba dhisnayd. Qabkiyo isla weynidii Fircoon weydii baddaa, Nabruudkii igu wardiya naflaha ku wareemi jiray, kaneeco yar baa wadheemiyuu kibir waaraya. Hadduu qabi jiray wanaag Qadaafi oo wiilal baa la dhacay waran iyo rasaas, waayeelkii qooqi jiray waraaqiisii nin ogi saldanaduba qabo wareer. Ninkii Qadaafi madaxnimo, Qadaafi adeergood baa laga soo saaray dad madaxnimo waalwaalalaysay. Factabiru yow labsaar, ku cibro qaata. Xusniba waadiga nabsiga, xusniba waadiga nabsiga markuu waadaan darsaday, miyaan loo wadin maxkamad kiyo sida waararkii sariir wadhan oo il daran. Dulmiga waagii baryaba danyaro gaar ugu wahsaday, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, inankii yaraadee markuu is yidhi tan noloshan xayaatulkalbiganaad ku nooshahay isaga dhimaba, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, kacdoonkii loo wanqalay yarkii wadhatada ahaa miyaan Cali lagu wadicin? Saynalcaabidiin dee Sanciyo waddankii Balqiis wadaadkii haysan jiray, kiiyay wejigiiyo gubteen.
Waxyaha qaarkood huleel isagoo dhinac gubtay, isagoo kamuu tegin kii Yamantuna. Wadnuhu wuxuu boodayaa wahaabiga reer Sacuud. Waxay waarigtii dul weehanaysaa Bashaar. Berigaa Bashaar dee halkan lama gaadhinay, maalmahan ba isaga ku bilaabaysay, moogtay. Haa, haddaba intaa maxaan barbar dhigay? Deetana waxaan u fiirsay qoladii maamuladeeda hore soo qabatay. Wayna cunaan, wayna musuqaan,